Dad ay tiri doonjiriga la joojiyey ee been loo sheegay, waa soo baxaysaa laga yidhi. Waa kuwii dowladdiinbaa iminkana taswiirta ku dhufatay, videoga ku dhufatay. Waa kuwii dowladda ugu shaqaynayey, waa xabsigii dhexdiisa ay doonayaan xaggana inay wax ka sameeyaan. Laakiin alxamdulilah, il vit bien physiquement, inkastoo de si fiican loo arkin videoga, laakiin waa la xaqiiqiyey. Waan dabagalay, dad baan weydiiyey, waa isaga, waa xabsigii dhexdiisa teeraankii. Warkaa de dadkii xabsigii ka shaqeynaya soo tuuray, dad kale malaha u tuuray. Waa waxa weeyaan waan ka xunnahay, annagu aad iyo aad baan uga xunnahay. Dowladdu waa isla yaabto oo xishooda. Ninkii shalay lacagta waddanka idilba maamulayay ee kala bibixinaya mishaaradeyna inaan meesha ku aragna maaha, waa ceeb bay noogu tahay. Ininka qudhigiina xabsi baa ku xidhantihiin, xabsi weyn baa ku xidhantihiin. You are not happy. Kama macaashinna saddexdaas sannadood. Waa ka caafimaadkiisii iyo bashbash iyo barwaaqo aan ka arkayno, boodayo, lafaha waaweyn leh. Alxamdulilah, Ilaahay sii siyaadiya dalkaas sugaya. Waxaan leenahay xishooda, annakana naga daaya maaragtay bugbugtan badan iyo digdigta waa la siiya hoosta dadka. Ininkaa dadkan hoosta ugu soo tuuraya oo leh waa la sii daayay, marka dambena dib ugu celinaya. Waa ummaddii baa ka tucsanaysiin, dadkaa tensiongiisa eegeysiin social media. War adeer, waxaan ciyaaro suqnimada joojiyo, dalka dhisa. Gudaafadii baa badnaatay, balaayadii waxaan khasaaro weeyaan, waa ku wareereysiin meeshan birtan, waa ku wareereysiin. Kuwii sameeyey baa ku wareero, suicide sameeyey. Inaa anaka naga tocsatiin, ummaddiina ka tocsatiin, la ciyaart waa ku fikiraysiinba sidaa ummadda ula ciyaartiinba ayaan kasta. Ma sidaaba ummad loo hogaamiyaa? Social security ba dadkii ma haystaan, siday ummadda u cabaadayaan ark. Adna waxaa ka shaqaynaysaa negativity, sidaa ummadda u kakicinaad dhiikar u gelinahay oo habeenkii oo dhan usoo jeedi lahayeen ee waktigooga ku baahin. Waa kuwo badan baa ku dishayntaa iminka, weligood ma shaqo tegi karayaan siday usoo jeedeen. Problematic bay madaxa ka wala qaadeen, siday u caytamayeen. Bilaa-aadanna lama qabsan karayaan, waa anti social bay noqdeen. Afkoogii baa wala bartay negative. Ma waxa ay ninkaa wala baroo ka wala masuula kan isku dir TikTok waxa ka socda eeg, hablahaasaa u wala dilaysiin iyo dadkaa soo jeedoona ee siloobay hawlo loo dirinna ka hadlaya Ciise balaayo toodoodii bay hadda shaqa tag haddaan laga yaraa 2 saacadood ma shaqeynaya. Mataa gelisiina? Why you kill for them for nothing? Waktigooga ugu dilaysiin. Ininkaa ka mas-uula ciyaalka, ininkaa ka mas-uula cimrigooga waa yaraan, problematic bay galayaan. Hadhow psychiatre baa la walageni Yurub. Markuu soo jeedka bato waxyaabo badan buu arkay, hallucination, stamin wax la yaraa maqli hay kaniinaa la siin. Waa soo jeedkaa badan ay soo wala jeedeen ee kan caye kan caye ku wala buufiseen. Kii sidaa u gasheen waa ninka arkay Belgica siduu noqday, oday arkay kii cunay Ciise la dila lahaa, video soo dhig siduu u gaboobay maaragtay. You almost die because waa very dangerous. Wuxuu ku jiro waxyaaba waaweyn buu ku jiraayo, negativity oo tiri doon jiray. Ilaahay baa ku baabinaya. 80kii baan dhashay, 90kii inuu dhashay weyga, wuxuu eegaya inuu 90 jir yahay. Hay, muxuu ku dhimanayaa? Waa 200 oo euro xashiishad ku cabaya, xashiishad ku cabo amba khamri ku iibsado to insult other people. Reero dhan uu ku dilay, uu ku baabi'iyey. Markaa walaalayaal, waxaan joojiya oo dalka u soo jeesada oo reer Jabuuti isku keena oo jacayl ka shaqeeya oo jacaylkii aan ku dhalanay waayadii hore la isjeclaa qabiilkan iyo waxaan ugu dhex wadoodii joojiya. Ummaddeennii baa kala dilaysiin, xumaan xun ininkuna inaa ka macaashaysiin baa moosi. Ininkaa ka wala hor dhiman dadka oo ka wala hor bukoon. Waxaa tuurtay adayga kugu soo noqon insha Allahu tacaala. Aniga hadalladayda weyn dhaawaqana because I know, I feel it. You people, you will feel it also one day what you do it. Waxaa samaynaysid waa dareemi, amba qosol amba igu qosol amba waali amba wax ka wal qor, ka ugu waalana ka ugu xanuunsana waa adi. Waxaa ku jirtid eeg, reality lifekii baa ka wala baxdeen. Ummad faible oo khiyaan oo dhibaata haysato oo dalkoogii oo aabayaashoodii iyo dadkoogii kasoo wala cararay oo dibadaha ka faa'iidaysanaysiin oo very fragile ah oo aqala yar ku xidhan oo depressivité ka wala buuxo oo divorceeya oo problematique ayaa ka wala faa'iidaysanaysa.
Waxbaan kuu tari, soo noqo waddanka. Maxay waddanka kuwa keenteen ba u tarteen? Aqalkuu ku dhashay wuu dumayaabe. Talo fiican keena. Cabdikariim baa talo fiicanaya dalkan, talo fiican buu baahan, intellectual u baahan yahay. Maahin wax kuu caytama, kuu baahdilma, isku dirdirti, no, waxaa kama macaashin. Milyaarda milyaard baa ku khasaarayseen. Hablaheeniina waa kuwaasaa bukoonay. Eega inatii, inatan baa walaalayaal u duceeye, inatan walaalayaal u duceeye. Caawa hablaha reer Jabuuti ayaan ka codsanayaa. Inataasi waa inatii habeenkii aan soo dhignay, ma xasuusanaysiin? Waa inatii ilmahu ka bukay ee ayaanta ilmaha sidatay Haramuus joogtay, ma xasuusanaysiin walaalayaal? Ee ilmaha lii daweeye lahayd. Marka qoladii keeska ee wax daweynaysay baa la soo hadashay, baa layidhi ilmaha dhakhtarkii Suudaan baa la geeyey, shaarsh bay qaadanayaan. Waxay leeyihin ilmaha waa kuu dawey, ka naxeen cajiladeeni. Marka dibadda inateer isku wadwadaan inay soo dhofiyeen. Dowladda Jabuuti ma daweyn karto. Ilmuhu soo naxay, waa adiga arkay, waa very dangerous. Ininkuna u soo duceeyey gabadha. Waa habeen Jimce. Hablo badan oo urura ayaa lacag u ururiyey oo 150,000 oo euro, 150,000 oo faran Jabuuti siiyey. Hablahaana Ilaahay khayraa siiyo. Hablo wanaagsan weeyaan, wadaninimo fiican bay ka shaqeeyeen. Waata dadkaasoo kalea loo baahanya, khayrka ka shaqeynaya. Maaha dad cay problematic, suxun bay u dhidhimanayaan kuwaas. Dadkaasi ficil sharaf lay sameeyeen. Gabadhaa waa kaa walaalayaal, ilmuhu waa kaa. Waa tan videogii kalena. Ilmaha beerka iyo meelo badan baa xanuunaysa. Markaa dowladda Jabuuti ma haysato ayaa malaya abaaraatada iyo teknolojiga intaa leeg. Markaa waxaa la yidhi dibaddaa loo dhoofinayaa, ininkuna dadaala. Gabadhaas waa gabadhii ayaantii ooyeysay ee iisoo gurmada lahayd. Waa kaa waxay sheegaysay ilmihii calooshu sii bato, sii weynaaday, naqas ilmihii yaraa ma qaadanayo. Markaa dad teknolojiyaga 12 sannadood specialista loo baahan yahay. Dhakhtaradeyna Suudaan waa ka wax ku mudmudayn, anaku iyakana maaragtay way is ogyihiin de. Arrinta waa arrimo ka waaweyn. Haddii kale ilmaha waa horaa la daweynaya, dhakhtarka Jabuuti lagu daweynaya. Meel kastay la martay, Carabihiina way diiday, Masar iyo meel bay la tagto, waa lagu soo daweyn waayeba, wuuba kasii dareeba. Marka teknolojigaas ma haystaan, dibadday doonaysaa, waa Yurub. Marka hablaha ay daawanaya u dadaala, fiiso u raadiya. Dowladduna jaarshkay qaaday, fiisaha si deg degaa loo siiyo. Faransiiska iska timaado, Beljiga iska timaado, ilmahabaa loo daweyn, ilmahabaa lagu daweyn, waraaqadaaba ku qaadan, ilmahabaa lagu daweyn, iskool baa loo geyn. Waa kaa humanité baa jirta. Weliba Holland caynkaasoo kalaa direct. Inkastoo de naagta xunee iminka noo timidee ministerka Faber leeraa dangerous tahay, ee ciyaalkii xitaa u diideyso dadkii ajanabiga miday awal jadiidka meelaha loo saarsaarayey, suurtiyaa loo saarsaarayey, meelo afdalinka leeraa loo saari jiray oo dowladdu lacagtooda bixinaysa. Jar waxaa jira taa waan joojinayaaba. Dadka jadiidka saa loo baro meelaha yar Hollandeeg suurtiyo baddaa la yargegeeyaa dadka ajanabiga jadiidka. Milyon de milyon waa ku baxda. Islaantan waxaan bay ka shaqeysaa, waa islaan iga yaabaysay. Arsaaqadii unbay dadka xaggaan ku joogsanaysaa. Marka waxa weeyaan gabadha u dadaala, hablaheenna sharafta leh, hablaha lacagta ururiyena waxaa leenahay Ilaahay meeshaa ka soo saarteen laba laabkeed aan iga siiyo, saddex laabkeed. Inantana waatan, waa nitusi, waa inatii ayaantii dhaweyd aan u hadalnay. Videogaabaa maanta lai soo diray. Marka dadaala oo gacanta jabadda geliya, inantaa waxuu ururiya, aqal u sameeya, nolol sameeya. Waa kaade aabihiin la janay, dowladuna sugina. Yarkii yareena waa lasii daayay ayaantii dhaweyd aan u hadalnay xarbiniiskana. Waatan waa inadan dadka problemka haystaa loo hadlaa weliga. Ilahay baa ajra naga siin.
Waxa weeyaan weligaa dadka dhibaataysan ayaa la garab joogaa. Anugu saabahay faamigeyga aragtan waa ka naxaa baagiyaha iibinaysa sheekh marka arko miskiinada. War aawada inantii ayaantii dhawaday aq war debaalkayga aawe, inantii ooyeysa aaway aan soo dhignay. Inantaa waa wala ogtihiin. Waxaan leenahay waa inaa kacdiin, dadaashiin. Xagga weyaan walaasheenii ooyeysa weeyaan, dhibaatadu haysatay, ilmaha yar sidatay, ilmihii dhakhtarkaa loo geeyey, keeskii baa yidhi anakaa ku daweynaynaa, ku geynaynaa meeshaa doonaysid. Marka waxaa leenahay iyaduna Yurub bay doonaysaa, meelahan dee teknolojiga waa inay ku joogtaa, ha isku dhiibin meelahan. Kuwan kale waxa weeyaan ilmaha ma daweyn karayaan, ma haystaanba teknolojiga, irbadoon bay ku mudmudayaan, dawooyin bay kugu buuxinayaan, problematigin baa sii badnaan. Dee aawa videoga waan dhigay hayda, maxaa ku dhacay? Calaa kulli xaal videoga booliiska ninku dukanaya aad aad iyo aad baa loo daawaday, gabadha dukanaya. Calaa kulli xaal waa wala daawateen. Waa kaa walaalayaal, dadaala, gabadha u dadaala. Booliiskaan ka hadlaynaa, waa kan ninkan baa iminka soo baxay oo qandaraas fiican oo ka qaatay booliiska.
Dalka ku joogo bilaa sharci darrada ah ay xukuumaddu siisay bil gudahood inay kaga baxaan dalka.
Duca.
Sidaasoo bisha ay u siisay si ay dadkaasi isku diyaariyaan, waxooga u urursadaan, dalkana ay uga baxaan.
Bien sûr. Haye. Haye.
Wakhtigii loo qabtay dadkaasi waxay ku buuxday bishan 3deedii. Qaraarkaas soo baxay waxa uu sheegayey dadkaasi wixii bixi waayo inay ciidamadu howlgallo bilaabi doonaan. Bishii 3deedii wixii ka dambeeyey ciidamadu howlgalladoodii bay bilaabeen. Dadka horta badidiisu dad badan way baxeen. Kuwaa baxay waxaan leenahay way mahadsan yihiin.
Haye.
Kuwiise qaraaradii u hoggaansami waayey ee dalka iska sii joogay, ciidamadu howlgallo ayay bilaabeen.
Haye.
Howlgalladaas ilaa bisha 3deedii way socdaan.
Haye.
Saaka oo ugu dambayso ciidamadu waxay ka hirgeliyeen howlgallo ballaaran iyo ka sameeyeen qaybo ka mid ah caasimadda. Ciidamada booliiska iyo ciidamada gaardakoodka, ciidamada xeebaha oo iskaashanayo iyo saaka waa berigii howlgallo ballaaran ka sameeyey qaybo ka mid ah caasimadda. Howlgalladaasi.
Caasimadda way bateen. Haddii waxaasoo shabakada aan arkayno, waxaasoo dad aan arkayno, tiri doonsere bay arrintu nagu noqotay. Waddanka aad iyo aad bay ugu bateen. Ininkaaba naftiina ugu yaabayba, aqalada noogu soo dhacayaanba tiraadeen. Shir badan ba ka bixi weydeen ininkiiyo ministerka arrimaha gudaha, booliiskii, ayaamaha naftiinii baa u yaabteen. Dariiqadii seestaa aqaladii baa loo soo dhacay, aqaladii gaalada. Waxaa laga baqayaaba armeyga, xerada armeyga inay u dhacaanba, xeradii armeyga ilaa dhulooyinkii bay joogaan, Camp Lemonnier meelahabaa la wala seexanaya. Naftiinii baa u yaabteen markan. Shirkiinuna aad iyo aad buu u badan yahay. Haye, laakiin aan laga arko dalka nadiifeeya, dadkii dalka lahaa way yaabsan yihiin, dibaddiiyo gudahaba way ka yaabsan yihiin waxa ka socda. Haye, inay ininka nigu soo noqon maanta, ininkaa mas-uul niga dhignay, ininkaa maanta awoodda haya, haddaba aad daqonoomina dalka.